Xuduudka bari geen kara, halkaana Ceerigaaba xaafadda Daanta ay degaan Hartigu ama xaafadda Dayacanta wax halkan kasoo ah ay degaan reerkan, yacni Majeerteenka iyo Dhulbaantaha iyo Ogaadeenka iyo waxaan wada degaan iyo Warsangeli, ninka geen kara waa Jamaal. Runtaa fiican, Dhulbaante maantay kii u roon way yaqaanaan, Warsangelina ninkii u roon waa yaqaanaan. Jamaal inuu ninka ugu fiican yahay, aan dee siyaasadayda laga xun yahay, dad baa nala dagaashan, aan ku socon ku socon wax ula qaybsataan, uga hortagtaan, yacni deegaankan dispute uga saartaan. Ninkaasaa nin caqli leh oo maanta la dhihi karaa nin cadaawad iyo qurun iyo naxli ka buuxa aana ahayn oo maamulka maamul ka dhigi kara. Hadda Firdhiye isimadii buu la dagaalay, isimadii wuxuu dhahay yacni waxba laga soo qaadi maayo, wax walba way soconayaan, yacni wax loo joojinaya ma jirto. Laascaanood baa lagu dooranayaa, caasimadii iyadaa laga dhigayaa, madaxweynihii anaa noqonaya, madaxweyne ku-xigeen keliya qaata, madaxweyne ku-xigeenkaasaa niisoo tuure qaata isaga. Marka waa wax yacni aa ujeedid in mataqaanaa maskax aan fresh ahayn oo macquul ahayn in waxaan lagu lafaguray. Waa dareemaysaa in la dhaho Warsangeli heerkii weynaa madaxweyne ku-xigeen keliya qaata, inagoo ogeyn kursigii baarlamaanka in aan arag Dhulbaanta intuu ka gaabsaday ay ku tartamsanyaan Dubays iyo Madhibaan iyo Faqshini. Weligay taasaan la yaaba. Markaa niyahow, maamulkan haddii la dhaho yaa meel geen kara, waa Jamaal. Reerkaana niyahow waxay iska dhaadhiciyeen waa ni laga xun yahay, horumarkiina laga xun yahay, dad baa ni neceb, dad baa ni la dagaashan, Puntland waa cadowgeyna. War anigu Puntland cadowgeyna maaha, sanad iyo bar baa laga joogaa meesha. Waxaa nooga dhintay ilaa rag gaaraya 200, dhiigoodii iyo waxoodii, yacni anagoo tolnimo iyo inaan heeryada iyo waxaan saaran naga dulqaadno aan mataqaanaa usoo gurmanay, inaad dhahdaan oo jisaartaan aad dhahdaan waagii Kalshaale cidna nooma soo gurman, dhaawaceeni Galmudug baa la geenaya, wadooyinka ku go'ayeen.
Khamrigii dhacay iska cab. Waa od khamrigii dhacay iska cab. Waar khamrigii dhacay iska cab.
Warnoo hadda maxaa qaldan marka? Walaala, adi falanqada bal usoo laabo, bal dee ina adeerow haddaa meeka haysata noo sheeg.
Inaa lilaahi wa
Falanqada usoo laabo de, falanqada usoo laabo, noo qolkaa qarabin dee ina adeerow maanta. Okay, waaya, mud noogol bal, mud noogol bal, dadka kala siiyo ilaa riyada caytamin, qof kasta fikirkiisa la siinaya meeshan.
War halkaa iga sii haddaba waa yahay inaad.
Bal halkaas ka qaadin oo ninkaan ma garanaya, ninkaan falanqadii wuu si baxay markuu aadayahay.
Aniga hadlaaya.
Meesha falanqada loo soo furay.
Leeyo, saddex qof oo mucaarad nugaa baad isku xijinaysaa, ka waran?
Waa isku xijinaa, isku mud.
Ninkaa iyo Faakhir iyo kanbuu isku xigaan, ma noqonayso waxaas.
Waa
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ninka la yidhaahdo
nin reer waqooyi bari baan ahay ukaadi.
Boqor bari bay u
Macnaha dooda Puntland haddii lagu soo daro faaqay, bal sug marka faaqay su-aasha ku weydiinaya.
Waxaa markuu dhaho qofkii kale ku xigay baa isna caytamaya oo mulaaxo dhahaya, moogtay? Marka waxaa ma dhagaysan karna dee, wuxuu way
Mulaaxadan bal naga dhaaf, bal mulaaxadan intaa naga dhaaftiin.
Dee maya, qofku markuu waa la caayo meesha isna waa la caaya.
bal dooda noo soo celiyo oo
Marka anu cay baana rabin dee, anu hadday cay noqoto waan iska degay, anu cay ma rabo.
Ama da cayda ma jecli inaad aniga cayda ma jecli, aniga kula, laakiin soo hataa.
Walaale, waaba hadashay adiga, meeqa jeer hadlay?
Reedhe Kongisaayo ii dhib haddaba inaad.
Maya, sug marka, maya, iyagaa iskale marka, maadaama faaq ay ku hadashay oo faaq ay ka hadashay halkaas, macnaha awow Warsangeli ay ka hadashay, qof waxaan siinayaa mataqaanaa reer Qaatumo ah ha qaato.
Annagaa iskale.
Inaad mudigal bilan ee mudigal bilan bilan dhegeyso bilan.
Fadhan inaad eeg aniga.
Bilan, mulaaxadan iyo waxaan adaa keentay hadda.
Ha, Jamaal haddar waxaa la yidhi, Jamaal waxaa la yidhi waa horgal weeye kan weeye. Annaguna waxaan rabnaa inaan halkaas soo dhigno Firdhiyo iyo hooyadiiba inaan halkaas soo saaraan rabaa, ma garat? Annagaba Jamaal baa la caayiyey maanta o dhane.
Haddaad suuq tiraahdo, haddaad fidhiya magaciisa kaa magacaa walibadeena maa qaadanayna, been kuma sheegin.
War aniga hooyadii wasnayd, Firdhiyo iyo hooyadii annagaa wasnayd.
Adaa waan ka cabaatay.
Hadda naga dhaafa.
Khaniis waa khaniis Jamaal, anaa hadda ku
Hadda naga dhaafa, war hadda naga dhaafa waxaas.
Soo qaad madaxweynaha magaciisa.
Naga dhaaf.
Abbaay, haddii lasoo qaado problem wadankaaga dhisan laheyd, caadi iska dhig.
War maxaa qaldan?
Maxaa dhulkaaga dhisan lahayd socdo yaa idin baahan.
Faaqay soo laabo, faaqay soo laabo, faaqay soo laabo, faaqay bas soo laabo.
Idinma Walaal, idin xorayna dhulka noo xoray, idin xorayn mayno.
Daahir mud noo gala. Okay, Daahir aw mud noo gala, aw mud noo aw
Maanta waa xirxiran yahay, qof xirxiran maxaan ku falaynaa annaga?
Aw mud gal.
Maxaad noogu timi? Ma anaka idin nimi?
Okay, mud gal, Daahir mud gal.
Caanood buuxiyey.
Okay, Daahir mud gal.
War hadduu xirxiran yahay wadankiisu ku xirxiran yahay, wadan kalena uma baahne. Bal joojiya hadalka, joojiya hadalka.
War dooda dib noogu soo celiyo.
Reer Qaatumo, reer Qaatumo cid uma baahne.
Ilaa dooda No, ma daadiyaa marka.
Alla
Walaal, ma dooda dib noogu soo celiyo, naga dhaaf, naga dhaaf dhibkaana joojiya waaya.
Joojiya haddaba.
Mudigal. Okay, mudigala markaa, mudigala kulligii mudigala, faaqa soo celinaya, faaqa oo rombo walaal mudgal.
Daahir, mudgal inaadan way dhegeysta. Marka dooda waa noo ficneed. Daahir, inaadan mud ii gal, waan isiin doonaa, ininkaan isiin doonaa, ininkaa iskale. Faaqina waan soo celinayaa dooda si gabadhaas si fiican bay dooda u dhigeysay. Faaq aawe? Dadkiina kale waan soo qaban doonaa. Faaqaan soo celinaya sug. Marka faaqay soo laabadee, ay soo laabo, halkaa kusoo laabo. Dooda see u dhigtay iyada, qaabkay u dhigeysay, I like that. Way dhegeysta. Marka qofka yuusan caytamin falanqada see gabadha hadday u dhigayso oo kale, qof walba ha u dhigo. De qofka haddaa walala adiga cay bilowdid, inaad mudgal oo kusinaya halka.
Waaye ma lacaytama ani aan hadalno.
Oo kusinaya mudigal dee, mudigal. Qofkaan maqlaya muxuu ahaa? Walaala mudgal beled kuna dhegeysta. Walaale, walaale, doodan dib noogu soo celiyay, yaa la caytamin. Hadday dooda si fiican bay noogu socotay. Gabadha Faaq meel fiican bay arrinta dhigtay. Waxay tiri tikada Laas Qoray haddii Warsangeli maamulkaas ee ka baxaana tiri inta ciidan oo meesha daadsan waxaas way ka hadashay. Fiir walaale, runtii nasku sheega fiican, dhexdhexaad baa ahay, qolka dhexdhexaad baa ka ahay. Qofka macnaha ishaga inaad dhegeystaa jeclahay, kan macaaridka ah iyo kan maxaafidka ah, iyadoo cay aysan jirin, dooda oo mataqaanaa dood hufan ay noqoto.
Horta arrintii jidho wataasa waaye oo dood hufan ay noqoto, laakiin qofka hadduu caaytamo oo qofka kale caaytamo, kan kalena wuu caaytamaya, meesha maxay noqonaysaa? Markaa doodii baa naga halaabaysa walaalle.
Hal su'aal.
Geed bay isku bedelaysaa.
Bakingu, hal su'aal ma weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa weydiin kadhaa.
Wiilka ma sheertay marka waan sooba waxaan kugu yidhi ninkan waa caytamaya. Maya baad igu tiri, waa ninkani doodii uu ka baxaan kugu dhi waa caytamaya.
Ma inuu caaytama markaa anaa wiilkii inuu caaytamaya markaan arkay oo wax uu qaribayo walaalle, wax uu qaribayo markaan arkay, anaaba kasoo horjeedsadayba.
Waa markuu dhamaystay, waa markuu dhamaystay.
Marka walaalle, markuu qofka asaga ah macnaha isha hal waxaan fahansinayaa, qofka marka asaga qofkiisa caasid asna wuu ku caynaya. Hadda Warsangeli oo kale dooda u dhig.
Walaalo, cidi ma jeerteen, ma caydin, ha u samaynin walaa ninkan excuse ma jeerteen.
May Ninkaas wax ninkaas uma sameynaya, ninkaas uma sameynayo, ninkaas uma sameynayo, ninkaas uma sameynayo, xaaraan bay ka tahay, ninkaa uma sameynayo. Dhegeyso marka walaala, marka dhegeyso, Warsangeli markay hadlayaan hal waxaan ii sheegayaa. Faaqada soo celiy, faaqada arrintiisa wax u dhigaysa alagdaad.
Ninkaa markaan qiyaasay waxaan u arkay nin macaarada oo Puntland ka tirsan oo Warsangariya inuu yahay. Markaan hadalkiisa maskaxayda tuujiyay, anu saasaan u arkay. Waay, ninka
Ay marka doodaan soo ceshanaynaa, doodaan soo ceshanaynaa, doodii baa la soo celinaa. Taangi anaa ku soo celiyey, waxaa ku soo celiyey qolka inuusan buuq naga noqon, inaysan la dagaalamin, inaasan qofka ma taqaanaa oo aflagaado uusan samayn, qof walba fikradiisa dhegeysan.
Inaadeer madaxdayadii baa la aflagaadeynaya adigu inaadeer see wax u aragtaa?
Su'aal baan rabaa King Suhayb inaan weydiino. Wiilkan xaguu ka socdaa?
Eeg, madaxdayadii baa la aflagaadeynaya.
Wiilkan bal weydii meeshuu ka socdo.
Wiilkawe, wiilkawe.
Ninkii Jamaal ahaa warba faaqa u kaadi, u kaadi faaqa.
Gaashaanla, gaashaanla. Ma gaashaanla sheegaysaa?
Maya, aniga ma ahay war heedha niyo.
Gaashaan xaguu ka socdaa?
Gaashaanla yaa tahay, su'aasha weydiinaya adiga.
Ya.
U kaadi war heedhe, annaga dee madaxdayada War annaga kuu sheegayna muudka naga gala, annaga kuu sheegayna anagaaba soo
Gaashaan ma Puntland baa mise waa Jamaal? Labada ii kala weydiin.
Waaye, gaashaanla yaa adiga?
Eeg, inaadeer ma qaadanayo intuu qof halkaa iisoo fadhiisto aniga madaxdayda la caayo oo Jamaal laga xidho oo la yidhaahdo Jamaal waa horgal. Walaahi baan u yeelinayay, bilaahi fadhiyaan ka xirayaa. Ama siyaasadda
Walaal, annaga Jamaal difaacaynay ee Firdhiyana adeer noo yahay, dee difaacaan waan idinka degayaa nabade anaa lag u
Waxa weeye, eeg
Anigu adeerkay baana ka soo horjeeday adigu marka
Maya, hadday fiir dhegeyso.
Dee difaacaan
Gaashaan mudigal, gaashaan mudigal, dhegeyso. Marka faaqay hadda hadalka qaabka u wadanay alagdaad wax fiican buu ahaa.
Hadduu qabiil uu soo gujinayo, anigu ku qabiil mihi isaga. Hadduu qabiilnimo ku hadlayo oo qabiil uu xanuujinayo, dee ha difaacdo, anigu waa isaga degayaaye. Laakiin hadday bahashu doo tahay, dee Jamaal ha difaacdo.
May, meesha dood way, meesha dood way.
Caaye maaha, Jamaal maaha.
Gaashaan la mudigal horta adiga.
Sootan la caaye maaha marka Jamaal.
Gaashaan la mudigal.
Caaya maxay tahay walaala? Wax la caaya ma jirte, meesha dood baa socotee.
Gaashaan Okay, gaashaan la mudigal, gaashaan la mudigal. Meesha dood baa taala, meesha dood baa taala.
Maxaa ku tahay? Haddaad adigu meeg rabto oo gabdhaha rabto inaad meeg la qabsato, dee iyaduna way kaa dhaansanayaan, anna iska dhaansada, anu inaad waan iska degayaa.
May, anaa meeg rabin bo, anaa meeg rabin. Faaqay, dhegeyso, waxaad ku soo celiyey dadka hoos joogana waa soo qabanaya. De faaqaydi naga dhaaftaybo, maxaa la carcararaysaa adiga? Riyaa ilaah yaqaana, meesha meeg ma jiro walaalle. Haddaa meeg rabtiin waa niga qabanaya, koonsaa dirsanaysaa, koonas ma dirsan kartaa? Arrinta laga hadlaya waa taa waaya. Meeg meesha ma jiro, dood caafimaad qabta ma doodeyna, waa soo qabanaya dadka, waa soo qabanaya. Dood caafimaad qabta walaala aan doodno. Meeg meesha ma jiro, wax meeg la yidhahdo. Haddaa meeg rabtiin ida walaala meeg koonsaa bilaabanaya.
Walaal Hadalla maanta oo dhan waxlay ku jirtaa, adig ma ay hadal siisid, waa ku sugoyaay.
Inaan mudiga adiga intee ka socotaa?
War aniga midna lama jiro, midna kama soo jeedo, laakiin hal wax oo important yaa rabaa inaan dhaho.
Maxay tahay?
Aniga NGO da u shaqayn jira oo because Bilana waxay tiri federaalka yaa inuu hay'ado iyo wax noo keeno. Ani NGO da u shaqayn jiray, marka waxaa rabay inaan faalin ka siiyo.
Qofka muudka soo baxa waa tuuraya, la socda.
NGO-da inay fiicnayn.
Qofka muudka soo baxay hadda, qofka muudka baxay ku socda.
NGO-da walaalo waan u shaqayn jiray. Waxaa la i dhihi jiray inaan Soomaaliya dhibaateeyo mooyaane, yaa dadkaas ma ahee faa'iido ma laha NGO. Okay, wadankiina dhista, waxaad firatiin factories furta, inta annaga isku sii jeedno wadankii waa waa guranayaa saaxiib yaal.
Okay, mudigal, mudigal marka, mudigal, mudigal walaal.
Aniga hataa ninkaas.
Walaal, mudigal. Walaal, mudigal, waryaa Ilaahay yaqaan. Dhegeysta marka. Ma gabadha waxay ka hadlaysa ma fahmin aniga ilaa hadda weli. Waaya, waan isoo celinayaa Faaqa, waan ku soo celinayaa ayu sug marka. Faaqa, meesha dood baa taal, dood caafimaad qabta in laga doodo fiican. Faaqay, soo laabo. Gabadhan waxay ka hadlaysay ma garanay. Walaale, mudigal, hoos iga deg marka. Waaya, haddaas wacday, hoos iga deg. Ah, adeer, hoos iga deg. Bismillaahi raxmaan raxiim. Okay, Faaq, booska sidaa ku baneeyey, soo laabo, hadalka waa ku siinayaa. Dhegeysta marka, dood caafimaad qabta aan doodno, yaan la caytamin, yaan la afrikaadoon, laakiin qofka waxaa loo baahan yahay hadda Faaq see u hadlaysay iyo gabdhaha kale see u hadlay, dood waa fiicneed. Walaal, qofkaan soo qabtay muudgal, qofkaan muudgal duraan maa la dhahaa baran. Okay, gashaan ku soo celinaya. Awoodey marka haddaa muud inoo gal ku dhaho, muud inoo gal ma ahan inaa caytantid, inaa afrikaadotid ma ahan. Dood caafimaad qabta. Faaqay, soo laabo marka. Faaqaa soo celinaya, sug marka. No dooda marka ma saas aan u dhigno marka. Waayahay, dooda bal qaado, hana yaan la caytamin, yaan la aflagaadoon. Qofkii macaarad ah iyo qofka macaafid ah, qof kasta fikradiisa aan dhegeysto. Qof kasta fikradiisa inaan dhegeystaan doonayaa, qofka macaarad iyo qofka macaafid ah. Dooda sida hore noogu soo celiyey marka. Dooda sida hore ee ku socotay bal noogu soo celiyey. Buuq baa bilaadeen bal ku ciyaardhe. Waayahay. Ma maqlaysaa, Daahiroy? Faaqna waa soo celinayaa. Walaale, dooda sidii noogu soo celiya waan isinayaa adii bila idinkaas kale marka dooda kuwinay soo dhawow, ku raasacsanay soo dhawow walaale.
Warboqor, waa ku salaamo, waa ku salaamo laandheer. Warfaaqay ayay hoos hadaa joogtid soo laabo. Anigu Faaq waa aqaanaa, dadka caytama iyo madaxda lacaayo iyo ma jeclo.
Maya, Dooda si fiican baa loo waday walaale, Dooda si fiican baa loo waday.
Soo qabso.
Haa, maya, soo celinaya booska yaa
Waa soo noqo, soo noqo hadaa joogtid ayay hoos soo noqo, dooda ka qayb gal.
Joogta, waa
Warboqor, waa ku salaamaya, ku salaamaya, ku soco.
Kaa qaadin adeer. Waaya, labada qofaa marka la rabaa, qofka mucaarad ah iyo qofka muxaafid ah ayaa la doonayaa meeshaan. Tiimka Firdhiye iyo tiimka Jamaal, meesha waxaa isku haysta waa intaa. Faaq arrinta meel fiican bay ka turtay, si fiican bayna u hadashay. Walaal, qofkaan waa mudgal dad qaldan baa u soo qabsaday hataa mud aan gelin hoos iga qaldan dad hufanaa soo qabsanaya oo aan aqaanba, qof aan aqoonin baa iska soo qabtay. Walaala, marka dooda bal dib noogu soo celiya. Bilan ama Daahiro qaado, Faaqna waa soo celinayaa. Walaale, bal halkaas ka qaatay fikradiina haddaan isinayaa, ku soco. Marka dadka dowladdu waxaa dhisay, walaale, si iyaga caadi ah ula hadla. Hadda Daahiro iyo waxaan ka hadlayaa Bilan ka soo baxa mudki hadla, dadka soo qabanaya.
Suhaybow, marka qofku hadalka uu wado isaga laga hadlayo uu ku dhaho isii, waa inaad siisaa markuu soo dhigo qofkii kale.
Walaale, maya walaale, adiga Daahir fiiri, run baa kuu sheegaya. Adiga Daahiro oo Firdhihii tiimkooda ah waa isku qiixijiyey, waa ogey laba qof.
Laakiin hadda ma hadlaa, bal khaladkii dhacayba ha dhaceen.
Waata Daahir waa ila joogta haddaa been sheegayo. Labadiina isku xijiyey bas isku qiixijiyey.
Horta Faakhir waan ka daba tegaya hadalla ay tiri khalad badan.
Faaqir waa soo celinaya, caay ma jiro, caay ma jiro. Faaqir waa soo celinaya, caay ma jiro.
Hadli karnaa.
Faaqir waa soo celiyey, Faaqir waa soo celiyey, dhegeyso.
Loo celi Faakhir. Walaala, annaga Laascano dadka iyagii baa jooga, habeen iyo maalin waa la hadalaa. Wax gaajo u dhimanaya iyo wax dawarsanaya iyo wax waddo laga xidhay iyo dhul kala xidhan midna walaale ma jiro. Wax dhula oo xidhani ma jiro. Alaabtu way soo gashaa dekadaha. Waxaa loo dhistay Soomaaliya dadku dekaduhu qaarna dhulkooda baddaa marta, qaarna ma marta dadka. Haddii ay Puntland badda martay, dekada ay dhisteen, alaabta waa lagala soo degaa. Dekad waxaa loo dhistaa ganacsi, alaabta in lagala soo dego. Annaga Laascano dadka iyaga baa jooga. Suhaybow, berrita ayaan kula soo hadalsiinayaa. Faakhir waxay tiri dadkii gaajo u dhinteen Laascanood, waa laga qaxay, waa la baktiyey, way jabeen dadkii Laascanood deganaa.
Hadda gabadha u hadlaysa, dhegeysa marka.
Goormay tiri Laascaanood waa laga qaxa, waa la baktiyey?
Walaalo, anaa maqlaya waddadii.
Bilanay qaado, ku soco bal fikraddaa dhegeystay.
Walaalo, fikradeyda ii daa.
Markeedana waa siinaya markeeda marka.
Dhowr sanaan kula joogaaye. Waxay Faaqi waddadii waa la xidhay, Laascaanood waxba ma soo galaan xagga lagala soo degaa, dekada Hobyo waa lagala soo degaa, meel kasta ninkii shilin haysta waad ogtahay, qurbaad joogtaa, hawadu ku noolaaday.
Ku soco walaal.
Dhulbahantee dawarsanaya oo maanta ma jeerteen dhul ka xidhana walaala ma jirto. Dadkan waa dad wada dhashay ise qabiiliyan ahaan marka laga hadlayo. Garoowe iyo Laascaanood way isu furan yihiin. Biyo qaaliyooba cirka maray iyo shaah la kaban waaye iyo dadkay Nugaal joogoo ba'ayo hoogayo dawarsanaya walaal ma jirto. Faakhirey, kelmadda xaal ka bixi. Taasi waa taa. Ta labaad markaan soo noqdo, horta nin allaale ninkii kursiga qabta annagu waa la shaqaynaynaa. Horta bilsaraaxan bilxaqiiqan, nin allaale ninkii kursiga qabta walaale waa lala shaqaynayaa haddii maaragtay xaqiiqada lagu soo dhowaado. Siciid Cabdulaahi Deni beri dhaweydo isagu deegaankiisa u danaynaya, hub badan la keenay buu wuxuu yidhi dekada hubkii lagama soo dejin karo. Walaal, Garacad baanu Faakhiray kala soo degnay markaana. Haddana dekada Boosaaso xoolaha iyagoo dhan baa ka dhoofay. Laascaanood anaa Suhayb u soo diri doona habeen dambe, halkan soo saaraya baariiskii iyo burkii lacagtayadaanu walaal waajib maaha. Hadda ka hor 2017-kii markay Xasan Sheekh iyo ay doorashada galayeen, ninka la yidhaahdo Farmaajo baa la odhan jiray, "Farmaajo filada ka soo bax." Maaha walaale tanutiya dadka ka khaldamin. Jamaalna deegaanka u dhashay, Firdhiyana walaale nin taraag noogu yimi, waa nin Laascaanood u dhashay, waa nin deegaanka u dhashay, waa nin dadkiisi iyo dalkiisi jooga. Horta taasi waa taa, yaan laysu gafin, yaan layscaayin dadka, yaan la suurad xumayn. Ninkii shilin haystaaye, xabashidu waxay tadaa gazama le samaamin gadhalle, lacag haddaad haysato samadaadii aad ku yeelanaysaa waddo. Ninkii soo baxaba waa la shaqaynaynaa annagu. Horta taasi waa taa. Waa la yskala guray baa timid. Jamaal waa nin reer Sanaag ah. Sanaag hadda yaa jooga Sanaag? Bilxaqiiqan been lama sheego, nacnac looma baana. Sanaag Puntland baa joogta, annagaa kuu sheega, annagaa idiin sheegayne. Ilaa Baran ilaa iyo meesha Laasqoray Puntland baa walaala haysata. 300 oo tignika ay keentay igu soo orod iyo dhunko iyo Firdhiyaa nabcoon qabiil ku eryayaana walaala laguma tegi karo Puntland. Annagaa runta sheegayne. Maxay u baahan tahay taas? Jamaal hadda ka hor ayuu doorasho galay xildhibaannimo heer federaal ah, waa xaqiiqa arrintaas. Waxaa u soo magacaabay garaadkiisa, waa la diiday. Siciid baa u diiday, Xamar buu ka aaday, waa diiday. Abwaan baad ogeydeenoo shalay Baran laga muud naga gal laga soo eriyaday, idinkii arkayay. Igu soo orodmaa ceri gaabay dhul laguma darin baa la yidhi. Dhulka walaala lagu dagaalamay Jiidali annagaa u dhalanay, ilaa Jiidali ilaa Masaganta Ceerigaabad korkeeda waa dhul lagu dagaalamo, rag ku xaaqmay, raggii Dhulbahanta ku dhammaaday. Dagaalkii 25 kadib baan dhulkaa lagu dagaalamay. Ninkii og iyo ninka wiilkiisu maqanya isagaa oge. Okay, magaalada Ceerigaabo annagu waxaanu u jirnaa haddaanu Khaatuman nahay 7 kilomitir. Beesha Warsangelina waxay u jiraan 70 kilomitir. Ninkii yaqaanaa yaqaane. Ceerigaabo gudaheeda yaale gabadhan Daahir halka ka hadlaysa jifideedaa leh Ceerigaabo iyadaa iskale, annagaa sheegayna runta eh. Guryaha u waaweyn bay ku leeyihiin, fooqyaday ku leeyihiin, degaan bay ku yihiin. Annagaa taa sheegayna. Muudgal qofka muud ka baxayow. Halkaa markay joogto tii la dagaalamaya ee gumaysna walaala waa la wada tegey oo Dhulbahantoo dhan iyo hartiga isla socday waa kuwii tegey. Imise dagaal baa dhacay oo ka dambaysa kaa walaala? 21 dagaal baa dhacay Dhulbahanta keliya uu galay oo nin kale uusan la gelin. Dagaalkii waxaa ugu dambeeyey kii Shangeed iyo kii kale Boqdharkayn ee la rabay Laascanood in la qabto. Muud naga gal, muud naga gal walaale. Waa tiina la mari waayenu ka adkaanay. Horta war Jamaal yaan laga dhigin shisheeye iyadoo nacayb Firdhiye iyo jifo lagu nacayo Firdhiya. Walaale, Nugaal oo dhan ilaa Hawd baa laga taageersan yahay. Nin baa halka ka degta wuxuu yidhi garaadadii baa laga soo horjeedaa, islaamadii iyo nimankii madax dhaqameedkii.
Dhulbaanta 14 madax dhaqameed buu leeyahay, suldaanka 15, suldaanka Faqishini 13 iyo suldaanka 12 suldaanka ayaa degaanka saa u garab taagan hareeraha ku haya. Boqorkii garaadkayagii guud, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, uu horboodayo ninkii naxaya iyo kii guriga ka tegaya, waana laysu awood sheeganaya, waana la kala adkaanaya. Annagaa runta sheegayne. Firdhiye 700 oo nin baa ku dhintay magaalada Gooja Cadde, meesha Gooja Cadde ilaa Nugaal ku dhintay, ilaa gobolka Sool. Raggii halkaa ku dhammaanaya walaale waxay ugu dhammaadeen deegaanku inaan dib dambe una gorgortan u gelin. Jamaal haddii calafku siiyo waa lala shaqaynaya, horta taa ha la iimaansado. Jamaal ma hayaa 10 wiiloo wada socdo hubaysan? Maya, ma hayo. Yuu ka rabaa inay u dagaalamaan raggan? Wuxuu ka rabaa jiidaha ilaa Shangeed ilaa iyo Ceergaba duleedkeeda taagan buu ka rabaa. Sanaag maanta lasoo qabanayo ili ili intii la yidhaahdayo dhunka ninkii meel kale u socon isagay jirtaa. Faakhiran waxaan ku ogaa naag siyaasa, gabarh siyaasadda aad u taqaana, dadkana maaragta abqariyada, laakiin waxaa lagu baktiyey dhulkii iyo wadaa laydinka xidhadana xaal bay ka bixin doontaa. Wadana walaal lama xidhin, dhulla laguma baktiin, barwaaqaa loo go'aya. Jamaalla walaal haddaad jeceshahay, annaba shisheeye nagama waa la shaqaynaynaa, laakiin waaqaca taagan madaxweynaha iyagaanu raacsannahay annagu, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Fardhiyadan ceebi jirin. Hartigan hiilkan iyo waxaa naga sheekeeyey, harti way isu hiilayaan. Lacagtii baanu geynay Minneapolis kaliya $500,000 baa laga geeyey. Dadku waa tol, wuuna isu gurmanaya. Taasi waa taa. Hadda anuma isku fillahay? Haa, waa isku fillahay. La iima baqo walaale, la iima baqo. Kelmadday Daahira tirna waa runteed. Dhulbahanta markuu korka iska wada saarnaa 700 buu ahaa, 500 jifi bahayd walaal. Annagaa runta sheegayne, raggii dhammaanayay ma fahanti? Hadda iyo dan 700-dii ee ninay dhintay haddii laysku wada daro, ninkay wataane u dhintay waa inaan Xamar la hoosgeeyo oo aan Garowe la hoosgeyn. Qofkii Garowe ka shaqaynayo keligaa tag. Ina Cambaashe oo cid noogu xiga baanu tooganay, gulwadaha ku tooganay, madaxa raggii laga tooganaya walaale. Waxaa loo tooganaya si aan deegaanka nin kale u qabsan. Nin jeclaysiiya nacayb toona looma baahna. Raggii lixdan lixdanka loo xabaalayay maanta in la kala guro oo Firdhiya waa jife hebele aan colaadino, Farmaajo oo filada ka soo bax aan ka dhigno, walaala noqon mayso. Jifa jifana ma jirto, cid kula socotana ma jirto. Dadka xitaa la isku qaadaya la jifaynayo 99% Firdhiya wataan, waayo hor socodkooday rabaan, raggoodii dhintay bay rabaan dib dambe aysan u noqonin, dhulkooda la qaadanin. Annaga deegaanka yaga ninkaanu maanta ku aaminayno waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Jamaal hadduu soo baxo walaala, siyaasad qori qalin muxuu maalintii bahalkii eryanayay Siciid kursigiisa u fadhiyi waay? Ta kale, Dhooba Daareed miyuusaa ninkii walaala lagu tooganayay baarlamaanka intii laga qafilay, laga caydhsaday, lagu dilay? Walaal, Sanaag niman baa haysta, niman Puntland la yirahda haysta. Runta ha laysu sheego. Runtu ma fantaa? Ma naqixin kartaanoo gaadhi mana saari kartaan? Nacayb aad Firdhiye jifidsa u qabtaan waa maya, nalama saari karo. Firdhiye maxaa lagu haystaa? Jifa iyo qabiil baa lagu haystaa, lagu caydhsanaya. Nin Warsangeli Dhulbaantaha uga daranba qaarkood. Ma Warsangeligu maba haysta Firdhiye, kamaba laalaado. Ninkooda Jamaal ah bay taageersan yihiin oo leeyihin Jamaal reerkan waalan ee wada xanuunsanaya ee buke umusha ha maamulo, ciidanna ha u keeneen, 3000 oo nin ha u keeneen oo ciidan ilaaliya iyo kuwo maaragtay dhulka difaaca. Laakiin dhulkan hadda wiilku u dhashay walaal, dhulkaas waa dhul hadda rag haysto. Bahashilaas qoray BMBF baa shalay loo saxiixay, ciidan baa laga sameeyey. Kudanteeda wayse soo uruursanayaan, way isu imaanayaan. Shir yaan la gelin nimankii lahaa iyagoo Firdhiyo jifa ka arkaya. Shir yaan la gelin, yaan dastuur dalka loo qorin. Walaal, dalkana dastuur waa loo qorayaa, shirna waa la gelayaa. Nimanka Warsangelina waa dad aan u ehelnahay, way yimaadeen, waxna iskuma haynee. Calooshooda shaqaystayaasha Dhulbahantaha ee buka, allaahuma najaynaa, Dhulbahanta caada qaata ah, Cali Khaliif baa yidhi. Ma fahanti? Annagu maanoodha, Cali Khaliif baa yidhi. Kuwaa waya kuwa dhulka ka dhex wada deegaankii, rag iyo dumarbana leh, waana iska qabanaynaa haddii laysku duubnaado. Sidan laysugu duubnaado oo dadku iswada haystana waa sax. Haddii la kala tagana nin walba deegaankiisa wuu yaqaanaa. Firdhiyana nin meel ka yimid ma aha oo laleeyahay Farmaajo soo bax laleeyahay.
Waayahay.
Inta u badan leh waa soo dhigay.
Waayahay, fiiri marka faaqaa siinaya dhegeysta marka. Qofka mucaarad ah, qofka muxaafid ah.
Kumatiga ka hadla qofka maxaafid iyo qofka macaarid weeyaan. Gabadha marka hadallada see nugu dhegeysto marka iyadana waa dhegeysan kadhaa falanqada see qaabka u dhegeysto dhegeysta.
War horta waan idin salaamay. Horta waxaa laga ilmaaya rayaal.
Waxay u sheegaya faaqay walaale, dhegeyso marka qofka maxaafidka ama qofka macaaridka kumatiga ha kasoo muuqdo saa ku kala garto dadka ummadda meesha saaran waay. Bal sidaa bal faaqay, bal adiga hadal dadka intaas siin.
In adeer, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sixin wuxuu sheeg baa laysixirow ka daran. Anigu Laasacaanood waa lagu baktiyey, afkayga kama soo bixin ee waxaan idhi waad maqlayseen social mediahana laga falanqeynayay toddoba baabuur oo raashin wadda in la xidhay, ujeeddo laga lahaana la yidhi lacag baa laydinku leeyahay. Waxaasoo midhan iyo wax kasii badan baana la filayaa, maadaama ay Puntland iyo Waqooyi Bari ay hoosta col ka yihiin oo labada nin ee maamulka haya shacabku isma hayay col yihiin sida tooska ah. Qofkuna hadduuna run sheegin been baa u qarsoon. Aniga walaale bilaney waadi magacowday, anigu qof qabiil loogu hanjabo ama lagu handadi kara miihi. Anigu qabiilna uma hadline, opinionkaygaan ka hadlay. Dhulbahanta reerka ugu badanna in anigu kasoo jeedaan aaminsanahay, laakiin aniga reerkaygu Firdhiyay bay wataan oo taageersan yihiin sida tooska ah. Laakiin anigu shaqsiyan aragtidaydaan wataa oon walaala ka hadlay. Ta aabbahay mas-uulka ma ihi. Inaan anigu aragtidayda ka hadlay iyo opinionkayga aan cabiray sida ay wax iila muuqdaan baana shaqsigaan anigu wato inaadeer ku taageeray. Anigu Firdhiye qabiilla kuma nicin, weligayna qoladiisa waxnama dhexmarin. Haddaan aniga shaqsi ahaan kuu sheego, shalayna isku meel baan ka duulinayno dadkaan ugu jeclaa, maantana anigu sidii baan u jeclahay, laakiin Waqooyi Bari si ay u ballaadhato u durugto un baan ujeedkaygu yahay. Walaale, taa Allaha kaa shaafiyo. Anigu sidaa un baan rabaa inay Waqooyi Bari sii bado, sii wanaagsanaato oy maamulada la tartanto un baan inaadeer rabaa macaan. Ee anigu howlo kale oon gaar u duushanayaa ma jidho. Weligay iyo Allahayna carro Dhulbahanta habeen kuma hooyan. Run baan kuu sheegay, astaafurullah, haddaan dembiga iska ilaaliyo. Wax bil ka yaroo tobaneeyo beriya baan Buuhood la joogay, sidaasaa baan Dhulbahanta kala nahayba markaan runta kuu sheego. Marka walaale, anu dadkayga waaba jeclahay, kumana dhex korin, colaadna nama dhex marin. Taas waa taas. Ee anigu aragtidayda iyo maamul ballaarsi iyo dhul durugsi baan ahay anigu walaale. Dhulkayga iyo xadka iyo Waqooyi Bari baan rabaa inaan soo xidho. Waa sida aniga aragtidaydu tahay. Qofkan aragtidiisa inuu cabiro way wacan tahay. Marka qabiilkan aad leedahay Firdhiye waa lagu eryanayaa, aniga ciddaad igu qaladay ma ihi, opinionkaygaan cabiray. Taaliq walaale. Taas waa taa, waa taa qabiil baa lagu eryanayaada iyo meel buu degaa iyo wuu badan yahayda baan taas kaa leeyahay. Haddaynu isu abtirsanana, anigu reerka Dhulbaanta ugu badan baana. Runta markaan kuu sheego, fikirkaygaan cabiray walaale. Ragga ugu cadcad ee Firdhiyo watana waa aniga qoyskayga. Marka taasaan kaa idhi walaale macaan. Waxaan u soo noqonayaa Waqooyi Bari iyo faa'iidada aan rabna inaan helo, taasaan usoo noqonaya. Walaale, annagu waxaan ma odhan anigu Firdhiye lalama shaqaynayo, afkayga lagama maqal. Annagu Firdhiye annagoo duushanayna keligiioo wadana baa Jamaal soo baxay. Waxaan istusnay nin kale oo Dhulbahantaan anigu Firdhiye inuu la tartamo ma rabo, mana jecli. Run baan kuu sheegayaa, hal nina oo kale oo Dhulbahantu inuu kusoo baxo anigu ma wato oo aan Firdhiye ahayn. Firdhiye iyo Jamaal hadday noqotona, anigu Jamaal baan wataa. Anigu Firdhiye qabiil kuma eryanaya, qabiil hadday noqotona aniga kana xiga. Waxaan rabaa dhulka Sanaag ee maqan in la helo. Waxaa soo hadhay meesha layahay inuu 10,000 keenay Deni. 10,000-ka ee ciidankee uu keenay Deni, suldaanka raalli.